العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisu wuxuu ku dareersaday adduunka inta la joogo in la arko dad ka shaqaynaya sharta, shirkiga, kufriga, bidcada iyo fisqiga iyo dalaalka. Sidaasoo kale Ilaahay raxmaddiisii waxaa ka mid ah inaysan suulin dadka khayrka sheegaya ee tawxiidka iyo sunnada, daacada Ilaahay ummadda ugu baaqaya. Waxyaalaha nasiib darrada oo had dhacay maalmahan waxaa ka mid ah nin inuu soo dul taajiyey ummad Soomaaliyeed oo muslimiin ah qabri, kadibna uu ku yidhaahdo: "Qabrigan shiiqa ku jira waa inin maqlaa, ducadiinni waa ajiibaa, tawasulkiinni waa ajiibaa. Ninaan qoryo soo guranu dab ma shito." Macnaheeda ma taqaanaan? Wuuba caddeeyo, wuxuu yidhi: "Danahaaga iyo xawaa'ijtaada iyo baahidaadaa lasoo aruursadaa maantaoo kale, meeshaan oo kale." Macnaha wixii muraad aad leedahay, ila dadkii way baahan yihiin. Qofaa u baahan caafimaad, midaa ilmo u baahan, midaa dhaqaalo u baahan oo faqri dishay, midaa cadow ka cabsanaa, boqolaal muraad ay leeyihiin. Waa la soo aruursadaa arrimahaagoo meeshaan aa lala yimaadaa huy, meeshaanaana lagu gudaa. Bal waxaad fiiridaan ninkaas iyo kitaabka Alle, bal isku fiiriya si aad u fahantaan xaqiiqada. Isku fiiriya ninkaas iyo Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam dariiqii uu dadka ugu yeeri jiray. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa xarigga iyo xidhiirka kala dhexeeya wuxuu yahay inay keligiis caabudaan, keligiisna kaalmaha ka dalbaan. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala qofka muuminka markuu tukanayo salaad kasta, ragco walba wuxuu ku waajibiyey inuu yidhaahdo: "Iyaaka, kaliga aan nacbudu, Ilaahu ku caabudaynaa, wa iyaaka, kaliga aan nastaciinu, kaalma kaa dalbaynaa, keliga aan kaalmaha kaa dalbaynaa." Nabigeenna subana sala Allahu calayhi wasalam xadiiska Abi Hurayre saxiix Muslimka wuxuu noogu sheegay markuu addoonku yidhaahdo "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", Rabbulcaalamiin inuu yidhaahdo: "Haadaa baynii wa bayna cabdi." Taasu waa midda ka dhaxayda aniga iyo addoonkayga. Xidhiirka naga dhexeeya waa middaas, inuu kaligay i caabudo, keligayna kaalmaha uu iga dalbado. Maanta qofkii ugu yeeray ummadda inay kaalmahooda iyo baahidooda u sheegtaan makhluuq, qof muslim ahoo dhinto meyd ah,
waa qof jaray xidhiirkii ummadda Allah kala dhexeeyey.
Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuuna amray inaan barino, wuxuuna noo ballan qaaday inuuna ajiibayo: "Udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ibarya, waa idinka aqbalaahe." Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani." Addoommadaydu hadday xaggayga wax kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan u dhowaahay, qofka i baryo baryadiisana aan aqbalayo. Sidaasaa Ilaahi weynaa kitaabkiisa ku caddeeyey. Ilaahi weynaa wuxuu noo caddeeyey addoommadu inaysan nacfi ummadda u keeni karin, dhibaatana ka celi karin, wax Ilaahay isagu uu soo maamulay oo doonay maahane. Addoommada Ilaahay ee dhulka korkiisa ku socda, jinni iyo insi, ambiyada iyo rususha, awliyada iyo saalixiinta, kan ugu fadli badan waa nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam, waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Qul laa amliku linafsi nafcan walaa dara ilaa maa shaa Allah." Nabi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam, waxaad ku tiraa dadka: aniga nafsadayda nacfi uma soo jiidi karo, dhibaatana kama celi karo, ilaa wax Ilaahay uu doonay un ma ahane. Wax Ilaahay uu doonay inaan nafteyda usoo jiido maahane, wax kaleeta ma awoodo. Sidaas ku dhahalayay. Ilaahi weynaana subxaanahu wa tacaala ka mid ma ahan waxyaalaha uu doonay addoommada inuu ku wareejiyo maamulka koonka oo uu tasarufka koonka mid ka mida siiyo. Way dhacdaa nabi ambiyada Ilaahay ka mida mucjiso in looga dhigo, in mathalan la yidhaha dadka noole ama dadka baraska qaba, waxa weeyaan haddaad taabatood u ducaydo waa caafimaadayaan, sida Nabiyullaahi Ciisa oo kale calayhi salaam. Arrimaha ambiyada la siiyee mucjisada waa arrin loogu talagalay inuu ka duwan yahay nabiganu dadku inay dadku fahmaan.
Oo sidaas ay ku qaataan diinkii kuna islaamaan. Welidaa sidaas daraaddeed, sida Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga uu ku sheego, waxa weeyaan awliyada lama siiyo mucjisadii nabiga la siiyey. Ma noolay karaan qof dhintay, ma dhacaydo, ha sugin. Xoolo dhintay iyo neef dhintayna ma soo noolay karaan. Waa mucjiso nebi la siiyey. Haddii addoommada kaleeto oo aan ambiyo ahayn ay la siinayo, maxaa lagu kala garan lahaa ambiyada iyo kuwa kale? Maxaa lagu kala garan lahaa? Ilaa nabiga in la garto ayaa loo baahan yahay. Nabi walbana Ilaahay wuxuu soo sii jiray mucjiso lagu garto in Rabbulcaalamiin uu soo diray oo cid kale oo la imaan karta aysan jirin. Marka tasarufka koonka Ilaahay qofna kuma wareejiyo, qofna Ilaahay ma siiyo kun. Ilaahay keligiis ayaa markuu wax doono wuxuu yidhaha kun, horuuna ka ahaada. Inamaa amru idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Qaara waxay leeyihiin oo Ilaahay miyuusan dooni karin inuu weligan u dhiibo xoogaa maamulka koonka ka mida? Ilaahay wuu awoodaa, laakiin isagaa noo sheegay inuusan yeelin. Ilaah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alkaafi wuxuu yidhi: walaa yushriku fii xukmihi axada. Ilaahay weyna xukunkiisa qofna shirko kalama dhigo. Xukunkaasu ha ahaado xukunka kowniga, qadaa'iga oo qadariga ah oo Ilaahay uu addoommada ku qadarayo, ku xukminayo, ku tasarufayo, iyo xukunka sharcigaa oo Ilaahay wax xalaaleeyo waxna xarimo. Labadaba qof addoommadiisa ka mid ah Ilaahay ma siiyo, shirkana kalama dhigo. Bal Imaamulmufasiriin Ibnu Jariir Dabari aayaddaas markuu fasirayo, bal fiiriya, wuxuu leeyahay markuu fasiraa: walaa yajcalu Allahu subxaana fii qadaa'ihi wa xukmihi fii khalqihi axadan siwaahu shariik. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala kama dhigo xukunkiisa iyo qadihiisa uu addoommada ku xukminaa axad asaga ka soo haray, mid shirka kula ah kama dhigo. Bal huwa almunfaridu bilxukmi waalqadaa, asagaa la kali noqday xukunka iyo qadaha fiihim addoommada la xukmina, iyo wa tadbiirihim addoommada maamulka la maamula, mid faqiir laga dhiga, mid qani laga dhiga, mid gablan laga dhiga, mid ilma la siina, mid la caafina, midna cudur lagu rida, iyo wa tasriifihim maamulinta iyo rogrogidda oo Ilaahay weyna siduu doono uu ugu tasarufayo fii maa shaaa wa axaba. Qofna Ilaahay shirka kalama dhigo. Ilahay saasuu noo bar. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii la yidhi ummadda sidaas u iclaami, inta kalena asaga ay ka fadli yar yihiin, macnaheedu waxa ay tahay weysha gowrac dibigu ha quustee. Haddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uusan nafsadiisa dhibna ka celi karin, dheefna u keeni karin, ilaa wax Ilaahay doonay maahane, oo weliba Ilaah uu yidhi waxaad ku tidhaahdaa: qul innii laa amliku lakum daran walaa rashada. Aniga nafs idinka inima heli karo dhib, dalaal, qayi inima keeni karo, hanuun iyo wanaagna inima keeni karo oo inima milkiyo. Sidaas u sheeg ayaa lagu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Haddii sidaas lagu yidhi, inta kalena waxa weeyaan waa min baabi alowlaa inaysan awoodin, waa min baabi awlaa inaysan awoodin. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam sidaas dariiqaas Qur'aanku uu u hadlayo ayuu ummadda ugu yeeray. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam weligiis ma dhihin dadka muslimiintaa markaad baahataan makhluuqa la aada, awliyada la aada, aniga ila soo aada, qubuuraha u carara. Weligiis ma uusan dhihin. Ee Nebi Maxamed wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: idaa sa'alta fas'al illaah, waida stacanta fastacin billaah. Markaad wax weydiisaydo Allah weydiiso, markaad kaalmo dalbaydo Allah kaalmo ka dalab. Waclam ana alummata law ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu llahu laka, walaw ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu llahu calayka. Saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Haddaad baryaydo Ilaahay bari, haddaad wax weydiisaydo Ilaahay weydiiso. Waxaad ogaataa ummadoo dhan hadday kulmaan inay wax ku taraan, kuma tari karaan wax Alla uu kuu qoray maahane. Hadday ummadoo dhan iskugu tagaan inay dhib kuu geystaan, kuma geysan karaan dhib Alla kugu qadaray maahane. Saasuu Nabi Maxamed dadka ugu yeeri jiray sala allahu alay wasalam. Ninkaanuna wuxuu dadka ugu yeerayaa baahidiina soo aruursada, halkan la soo aada. Marka ma kala tageen miske isku dariiqay ku socdaan? Faftaraqa. Soo uma jeedid? Ugu dambayn, qof walbow bal u fiirso xuquuqda sida loo kala leeyahay. Ataxiyaadka keliya macnihiisa fahma, xaq iyo baatilaad kala fahmaydaane. Waxaad kala fahmaydaan sida xuquuqda loo kala leeyahay. Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma fii saxiixihi waxay wariyeen in saxaabadu ay yidhaahdeen: kunnaa naquulu qabla an yufrada calayna tashahud. Intaan ataxiyaadka nala ku waajibin waxaan dhihi jirnay: assalaamu cala Allah, assalaamu cala Allahi qabla khalqi, assalaamu calaa Jibriila wa Mikaa'iila. Saasaan dhihi jirnay yidhahd.
Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calay wasalam: laa taqulu assalaamu cala Allah fa ina Allah huwa asalaam. Ha dhihinina nabadgelyo alla dushiisa ahaato, alla isagaaba salaamaba, waa ismun min asmaahi assalaam. Nuqsaan iyo ceeb iyo dhibaatoo dhan waa ka nabadgalay, uma baahna, looma duceeyo khaaliqa, makhluuqa loo duceeya. Markaasuu baray ataxiyaadka. Ataxiyaadkii muxuu noqday? Dhammaan makhluuqa waa loo ducaynaa, khaaliqana laba iska leeya, waa in la ammaano oo wanaaggiisa lagu ammaano iyo in la baryo oo loo dana sheegto. Saasaa Ilaahay u kala duway, soo ma jeedid? Saasa Alla u kala duway. Altaxiyaatu lilah wsalawaatu wadayibaat. Ilaa yaa u soo waxyooday nabiga ataxiyaadka? Ma hawadiisuu ka sheegay? May, rabbulcaalamiin u soo waxyooday. Nabigu wuxuu dadka barayey waa diin Alla u soo dhiibay. Nabigu sala allahu calay wasalam qaybtoora ataxiyaadka alla lagu ammaana. Fiir: altaxiyaatu lilah wsalawaatu wadayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Qaybta hore alla lagu ammaana waa altaxiyaatu lilah wsalawaatu wadayibaat. Maxaa ku xiga? Makhluuqa kii ugu fadliga badnaa ee Ilaahay diinta iyo kayrka noogu soo dhibay in isaga loo duceeyo. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabiga loo ducaynaya sala allahu alay waslam. Salligana waa duco oo addoommadu ay nabiga ku sallinayaan salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kadib maxaa ku xiga? Qofkiiou naftaada u ducayso addoommada alloo saalixiinta dhammaan, malaa'igta, ambiyada, awliyada, kulli u duce. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. U fiirso, wuxuu leeyahay nabadgelya dushayda ha ahaato, dhammaan addoommada saalixiina dushooda ha ahaato. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faidaa qaala dalika asaaba kula cabdin fi asamaa waalardi. Markuu addoonku sidaas yidhahdo oo yidhaahdo assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, ducadaas waxay ku dhacaydaa addoon kastoo saalix oo samaawaadka ku sugan ama dhulka ku sugan. Sidaas wey. Kadib shahaadateynkiyaa ku xiga. Kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: uma liyatakhayar min adducaa'i axjabahu. Qofku markuu intaas dhammeeyo, Ilaahay waa ammaanay, nabiga gaar ugu duceeyey, kadibna asaga iyo addoommadii Ilaahay oo dhan uu u duceeyey, ducada ha doorto asagu tuu jecel yahay, rabbulcaalamiin ha u dana sheegto. Sidaasay ahayd mu'miniintow, xuquuqda saasaa loo kala duway. Lilaahi xaqun laa yakunu ligayrihi, walicabdihi xaqun, humaa xaqaani, laa tajcalu lxaqayni xaqan waaxidan min gayri tamyiizin walaa furqaani. So uma jeedid? War xuquuqda waa la kala duwa, ha isku khasinina. Saasaa loo kala duway. Ilaahay uga cabsada. Waxaadna ogaataan inta adduunya jirto xaqna waa loo doodaa, baatilna waa loo doodaa, laakiin addoon walbow waa inaad adigu u fakertaa. Ilaahay weynaa mukallafuu kaa dhigay. Ilaahay indhuu ku siiye aad xaqa ku fiirido, dhaguu ku siiye aad xaqa ku dhegaysato, qalbi iyo caqli aad ku fahamtana waa ku siiyey. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa lagu weydii doonaa. Xaqa dhegaysta, xaqa akriya, xaqa fahma, Ilaahay weynaa xaqiisa ilaaliya oo addoommada ha siinina, addoommadana xaqooda ilaaliya, awliyada Ilaahay u duceeya, saalixiinta u duceeya, ha u dana sheeganina ayaga. Xaqa iyo baatilka kala garta. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Ilaahay ka baqa oo dadka runta sheegaya garabkooda noqod. Xaq iyo baatil ayaa tartamaya. Nasiib darro waxaa la yidhaha qofka ay ku dhacday waa midka aad moodo asaga inaysba u oolin, ayadoo laysku haysto asludiin, tawxiidkii oo diinta shayga ugu weynaa, tawxiidkii oo ah asludiin, diinta oo ah midda ka qiimaha badan nafta qofka, maalka, cirdiga, wax walba ka qiimo badan, ayadoo laysku haysto inuu yidhaahdo wallahi wadaadadii waa is haystaan waayahan, baryahan waa is haystaan, oo asaga aysanba uba oolin. Hadda waa diinkiisa waxa laysku haystaa, waa mustaqbalkiisii dhammaa, waa shayga hadduu u hagaago qofka uu nusrada Alle heli lahaa adduun iyo aakhiro, hadduu ka fasahadana adduun iyo aakhiro uu khasaarayo. Markaa kuwaas Allaha soo hanuuniye. Qof walbow xaqa garo, kadibna xaqa garab istaag. Kelimadaydan intaas ayaan ku soo gaabin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.